Culimada iyo ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa baaq u diray dhammaan shacabka reer Puntland, iyagoona ugu baaqay in loo gurmado shacabka reer Hargeysa iyo khasaarihii uu sababay dabkii suuqa ka kacay ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo culimada magaalada Boosaaso ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona cod dheer ku sheegay in walaalaheena Soomaaliyeed la garab istaago iyo sidii uu usoo kabsan lahaa suuqa Waaheen oo bulshooyin badan ay ku tiirsanayeen. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maantay oo ay tahay bisha Ramadaan 2 ay tahay oo ay bishii sagaalaad tahay 1443, bisha kale waxaa weeye 3dii bishii afraad 2022, annaga oo joogna magaalada Boosaaso ee culimmadii, baayac mushtarkii, odayaashii, aqoon-yahankii, waxaanu horyoraan tacsi u soo jeedinaynaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa iyo gubkii ka dhacay iyo dadkii meeshaas ku barakacay, xoolihiina ay dhaafeen. Waxaan leenahay Allah idinka sabirsiiyo waxa idin soo gaaray, cawilkeeda khayrna Allah idin siiyo, dhibaatadaasna Allah idiin kabo. Waxaana idiin soo jeedinaynaa inaad saburtaaniin.
Sidii uu sheekhuba hadda sheegay, magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay musiiba min almasaa'ib. Dadkii waa ku barakaceen, dab aada u weyn baa yimid. Dadkaa waxaan u dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, inay sabraan, inay adkaystaan. Maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Markaa sidaa darteed waa inay, maxaan ku idhaahdaaye, ay sabraan, ay adkaystaan. Dadka muslimiinta oo Soomaalidana waxaan leenahay, Soomaalidu way isu gargaari jirtay, ay isu gargaaraan oo waxay isla qabtaan oo ay isu gurmadaan. Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay subxaanahu bedel khayr la siiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala cawad siiyo dadka masaakiinta weliba danyarta ah oo wadhatada ah oo meesha ku halaagsamay oo hadda maanta waxba aan haysanin. Soomaalidu way isu gurman jirtay. Gurmadka horta ka Ilaahay baa ugu weyn. Ilaahay baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala gurmad gaar ah, madad gaar ah, khayr gaar ah, badiil yani khayr badan Ilaahay inuu siiyo tujaartii waaweynaayo meesha ku barakacay, dadka danyarta ee wadhatada ahay wixii ka burburu ka baaba'ay.
Allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka tacsiyeynaynaa, la xanuunsanaynaa masiibadii uu sababay dabkii ka dhacay magaalada Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cawil khayr qaba siiyo, oo Rabbi baa wax badan bixin kara inuu wax badan siiyo, sabir siiyo, hanti toodii ka khayr badanoo siiyo. Waxaan kale oo Soomaali ka codsanaynaa inay u gurmadaan.
Oo uu dab qabsaday, dabkaasoo runtii sababay in hanti fara badani ay ku burburto, dhul fara badan oo qurux badnaan jiray oo laga adeegan jiray oo bilicdiisu aada u wanaagsanayd uu maanta isu bedelay dhul kharaab ah oo burbursan oo gubtay oo madow. Waxaan walaalaheen reer Hargeysa uga baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bedel khayr qaba siiyo, inuu Ilaahay sabar siiyo, inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay u ciwad celiyo oo bedel khayr qaba Ilaahay subxana wa tacaala siiyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba iyo dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo na af garanaysa, in ay waajib ina ku tahay ummadnimo, islaamnimo, soomaalinimo, ehelnimo, darisnimo, dhinac walba inaynu u gurmano.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan halka tacsi uga diraynaa ehelkii, qaraabadii dadkii ku geeriyooday suuqii gubtay ee Hargeysa ee Waaheen. Waxaan kaloo la qaybsanaynaa dareen walaalnimo iyo mid kalgacalnimo ee dhibaatadii ka dhacday suuqa iyo gubashadii ku dhacday hantidii taallay oo ay lahaayeen dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo ciwad khayr qaba oo meeshii ay hantidii ka luntay Ilaahay dib ugu soo celiyo.
Ma Og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.